Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynaynaa waqti wacan iyo waayo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan warka janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka carooday bahdil loo geystay raggii sida gaarka ah ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagoo ku amray Mahdi Guuleed inuu xilka ka xayuubiyo xogayihii xafiiska joogay 5 maalin keliya. Madasha Xisbiyada Qaran oo digniin culus u dirtay Madaxweyne Farmaajo kadib go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay in muddo kordhin ay dhici karto, balse ma aha 2 sano. Waa imisa muddada ay sheegayso in Villa Soomaaliya wakhtiga ay ku kororsan karto? Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Haddaba ujeedka kulankaas ayaan warkeena idinkugu soo gudubin doonaa. Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya waxa uu ka degay magaalada Hargeysa. Xog cusub ayaa laga helay qorshaha uu u tegay Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu magacaabay wasiiro cusub, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo fariin adag u dirtay dowladda Turkiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Ha iloobin inaad gambaleelka furato si aad u rukumata adeega joogtada ee janalkan. Muuqaalka like saar, aad bay muhiim inoogu tahay. Waxaan rajaynaynaa 1000 iyo ka badan inaad gaarsiin doontaan like-ta. Qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidiina, share garey oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiio fidsan. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa digniin culus u dirtay Madaxweyne Farmaajo. War saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa digniin loogu diray Madaxweyne Farmaajo kadib go'aanadii ay golaha wasiirada Soomaaliya ku ansixiyeen dhismaha hay-adda batroolka iyo xubno cusub oo lagu biiriyey golaha adeega garsoorka. Qoraalka ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran oo ka koobnaa toddoba qodob ayaa lagu yidhi: madashu waxay aad kaga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darrada ay xukuumadda xilgaarsiinta ku dhaqaaqday shirkeeda golaha wasiirada ee qabsoomay 30-ka bisha toddobaad 2020, oo ay ku magacaabeen hay-ada dastuuri ah sida hay-adda adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay madasha waxa uu intaas kusii darayaa: madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dowladda federaalka iyo golaha xukuumadda xilgaarsiinta in ay dhowraan islamarkaana ay ilaaliyaan shuruucda dalka u taalla, gaar ahaan xilligan kala guurka ah ee dalka uu marayo, taasoo haddaan la garowsan keeni karta khilaaf dastuuri ah iyo qalqal siyaasadeeda. Madashu waxay garowsan tahay baahida loo qabo dhisidda guddiyada adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka, kuwaasoo la dhowrayay muddo ka badan 3 sano iyo bar, ayna ahayd inay dhisto xukuumaddii haysatay kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya, ama ay tahay in lala sugo inta laga soo dhisayo xukuumad cusub oo hesha kalsoonida baarlamaanka. Xukuumadda hadda jirta waa xukuumad xilgaarsiineyd, caretaker government, mana laha awood sharciyeed ay ku qaadan karto go'aano masiiri ah ama ay ku meel marin karto guddi dastuuri ah oo hore magacaabistiisa looga gaabiyey. Madashu waxay aad kaga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darrada ah ay xukuumadda ku dhaqaaqday, waxaanay caddaynaysaa habraaca loo maray magacaabista shanta xubnood ee golaha adeega garsoorka inay baalmarsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaga digaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan ku soo saarin wareegto xubnaha shanta ah ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inta la waafajinayo dastuurka Soomaaliya. In shaqada xukuumadda xilgaarsiinta ay ku ekaato keliya socodsiinta howlaha caadiga ah ee xukuumadda inta ra'iisul wasaare haysta kalsoonida golaha shacabka laga soo magacaabayo, sida ku xusan dastuurka dalka qodobkiisa 103aad. In baarlamaanka federaalka Soomaaliya si dhow ula socdaan tallaabo kasta oy qaadaysa xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana ay kula xisaabtamaan si joogto ah howlaha ay qabanayaan inta ra'iisul wasaare laga soo magacaabayo. Geesta kalena, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, taasoo keentay in xilka laga qaado Cabdirasaaq Caato, xogayaha ra'iisul wasaaraha sida ku-meelgaarka u ahaa 5 maalin keliya, isagoo ku xadgudbay xubin u dhow ra'iisul wasaare Khayre. Madaxda dalka ayaana arrintaasi degdega kaga jawaabay. Warkaas iyo warar kale oo xasaasiya waxaa noo soo gudbinaya wariyaheena magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaano qodobada warka janalkana, Mahdi Guuleed ayaa xilkii ka qaaday xogayihii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee 5 beri uun ka hor uu magacaabay.
Faahfaahinana waxa ay ka soo baxayaan arrintii yaabka lahayd ee keentay xilka qaadistaas ee ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xilkii ka qaaday xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan, toddobaad un kadib markii uu xilkaasi uu magacaabay. Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa waxaa lagu bedelay Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim oo hore uu ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu Mahdi Guuleed ku yiri: "Waxaan Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim u magacaabay in si kumeel gaara uu hayo xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu bedelayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo si kumeel gaara u hayay xilkan." Cabdirasaaq Aadan Guuleed oo hore uu ahaa agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya ayaa xilkan loo dhiibay 25-kii Julaayo oo ahayd maalintii uu Mahdi Guuleed la wareegay xilka siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saacado kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Kheere. Cabdirasaaq ayaa bedelay Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo muddo ahaa xogayaha joogtada ee xafiiska Kheere, kaas oo si aad ah ay iskugu dhowaayeen Xasan Cali Kheere. Haddaba faahfaahina dheeraada waxaa laga helayaa sababta keentay xilka qaadistii lagu sameeyey xogayihii kumeel gaarka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan, kaas oo xilkan loo magacaabay toddobaadkii hore gudihiisa. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in sababta xilka looga qaada Cabdirasaaq Xuseen Aadan ee la xiriirto xadgudub lagula kacay Yaxye Cali Hareeri oo ka mid ahaa raggii sida aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Yaxye Cali Hareeri oo watay gaari kuwa aysan xabadda karin ama loo yaqaano bulletproofta ayaa hooygiisa ugu tagay Xasan Cali Kheyre, waxaana markii uu ka soo laabtay lagu celiyay afafka hore ee madaxtooyada. Yaxya Hareeri waxaa la sheegay in askar ka amar qaadanaysay Cabdirasaaq Xuseen ee gaarigiisa isku gadaameen, isla markaasna ay ku amreen in asaga iyo daroowalkiisba ay ka degaan, iyagoo sidaasi ula wareegay gaarigii uu watay Hareeri. Xildhibaano iyo siyaasiyiin aad uga carooda arrinkan ayaana u tegay madaxweyne Farmaajo, iyagoona u sheegay inaynan u dulqaadan doonin habdhaqanka lagula kacayo raggii la shaqaynaya ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Si gaara waxaa la sheegay in xubnahaasi madaxweynaha uga cabteen habdhaqanka Cabdirasaaq Xuseen oo loo yaqaano Cabdirasaaq Caato oo ahaa xogayaha kumeel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaas oo ay sheegeen inuu baacsi joogto ah ku hayo raggii la soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Kheere. Isla saacado kadib ayaa madaxweynaha waxa uu la xiriiray siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo uu ka dalbaday in Cabdirasaaq Caato uu si degdega u bedelo. Durbadiiba Mahdi Guuleed ayaa sidaas xilka uga qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cabdirasaaq Caato, isagoona si kumeel gaara xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu magacaabay Cabdiraxmaan Mucaawiye oo hore uu ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiskaasi. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay shaacisay in muddo kordhin ay dhici karto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa sheegtay in dalkan ay ka dhici karto muddo kordhin ay si adag uga digeen saamileeda siyaasadda, taas oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed oo horleh. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qayb galay dood ay qabatay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in muddo kordhin dhowr bilood ah oo farsamo ah ay dhici karto. Cabdinuur ayaana ka dhawaajiyey in muddo kordhintaasi ay ku imaan karto waxa uu ku sheegay cilado farsamo oo dhanka qabashada doorashada ah, xilli la filayo in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka arrinsadaan nooca doorasho ee ka dhacaya dalka, taas oo looga baaqsanayo muddo kororsiga ay ku hoolan tahay Villa Soomaaliya. Agaasimaha ayaana xusay in muddo kordhintaasi ay noqon karto 2 ama 3 bilood, iyadoona siyaasiyiintu qaar ay sheegaan in Farmaajo uu rabo muddo intaasi ka badan, walow aan la ogeyn sida uu qorshaha Villa Soomaaliya ku hirgeli doono, iyadoo ay si weyn uga soo horjeedaan saamileeda siyaasadda. Sidoo kale waxa uu carabaabay in muddo kororsigaasi uu sheegay uusan ahayn wax cusub, balse uu hore uga dhacay xukuumadihii ka horeeyey Farmaajo. Waa sidoo hadalku u dhigay agaasimaha. Muddo xileedka madaxweynuhu waa 4 sano, doorashaduna waa inay dhacdo 4 sano kasta. Way dhici kartaa in cilado ay sababaan in dib u dhigis 2 ama 3 bilood ah, horena taasi way u dhici jirtay, ayuu yidhi agaasime Cabdinuur. Hadalka agaasimaha ayaana imaanaya xilli si weyn looga digaya muddo kororsi, kaasi oo la rumaysan yahay in ay wado Villa Soomaaliya oo hormuud u yahay madaxweyne Farmaajo, isla markaasna galaafatay ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre oo dhowaan xilkaasi uu ka tuuray baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweyne Waare ayaa la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo tan iyo Isniintii ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana sheegay in sharaf weyn ay u tahay la kulanka madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaas oo sida uu sheegay deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabelle. Waxaa sharaf weyniya inaan la kulmo madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaantooda deegaanadooda iyo doorashadooduba ay tahay Hirshabelle, ayuu madaxweynaha Hirshabelle ka dhawaajiyey. Madaxweynaha ayaana faahfaahin ka bixin waxa kulankan looga hadlay, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in uu waaya aragnimo kasoo faa'iiday la kulankooda. Wax badan oo waaya aragnimoa ayaan kasoo faa'iiday, ayuu yidhi madaxweyne Waare oo warkan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka madaxtooyada Hirshabelle ee ku leedahay ayaana lagu yiri sidoo kale: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Cali Mahdi Maxamed, iyagoona iska xog wareysta arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaana kulankan uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Cali Mahdi Maxamed. Kulankan intii uu socday ayaa looga hadlay, bay yidhaahdeen, muhiimadda in la iska kaashado horumarinta Hirshabelle, waxaana madaxweynayaashii hore ee ku ammaaneen madaxweyne Waare doorka uu ka qaadanayo shirkii wadatashiga Dhuusamareeb oo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, warar hoose oo dabagalka helaysa ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta iyo weliba ajandayaasha laga rabo in madaxweyne Waare uu hordhigo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Danjiraha Shiinaha u jooga Soomaaliyana waxa uu ka degay Hargeysa. Haddaba xog ayaa laga helayaa socdaalkiisa. Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland xilli ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Taiwan. Safiirkan ayaa waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse, maadaama uu safar ku maqan yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Safiirka ayaana loo sii galbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu kulan kooban kula qaatay madaxda ugu sareysa Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi, oo uu kala hadlay mowqifkooda ku aadan xiriirka Taiwan, sida ay ogaatay dabagalka wararka. Shiinaha ayaana si adag uga hor yimid xiriirka labadaasi dhinac, isagoona ku tilmaamay wax aan la aqbali karaynin, islamarkaasna xadgudub ku ah Jamhuuriyadda dadka Shiinaha. Safiirkan ayaana si rasmi ah madaxweynaha Somaliland u gaarsiiyey diidmada dowladiisa ee ku aadan in xiriirka diblomaasiyadeed ee lala samaysta Taiwan, oo iyadu sheegatay inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Shiinaha. Safarka mas-uulkan uu ku tagay Hargeysa ayaana qayb ka noqonaya dadaalada ee Beijing ku wiiqeyso iskaashiga Taiwan iyo Somaliland, oo iyadu laftigooda ah maamul hoostaga Soomaaliya balse ku dooda madax bannaani aan taageero ka haysan beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu magacaabay wasiiro cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, isagoona magacaabay kuwa cusub. Madaxweynaha ayaana xilka ka qaaday wasiirka haweenka maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna xilkaas u magacaabay Fahiime Cumar Cusmaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Saalax Sayid Shariif. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna u magacaabay Awees Cusmaan Xuseen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaana beryihii ugu dambeeyey isbedelo ku sameynayay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan cusub oo uu magacaabay iyo kuwa uu xilka ka qaaday ayaana imaanaya xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho Laftagareen, kulamo xasaasi ahna uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fariin adag u dirtay dowladda Turkiga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay dowladda Turkiga inay faragelin ku hayso arrimaha Carabta, xilli khilaafka labada dal u dhexeeya uu sii kordhayo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee isku taga Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaana ugu baaqay dowladda Turkiga inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Carabta. Anwar ayaana si kulul u dhaleeceeyey hadaladii kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Turkiga, kaas oo dowladda Imaaraadka ku eedeeyay inay faragelin ku hayso arrimaha Libiya iyo Syria. Cilaaqaadyada laguma maareeyo hanjabaadyo, mana jirto meel aqbaleysa khiyaanooyinka gumeysiga cusub, ayuu boggiisa Twitterka ku qoray Anwar Gargaash. Dowladda Turkiga ayaa taageerta dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan yahay ee ka howlgasha Libiya, halka Imaaraadka iyo Masarna ay taageeraan maleeshiyaadka uu hogaamiyo Khaliifa Haftar. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta Warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana share gareeya, like-tiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.